الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku guda jirnay risaaladeenii ahayd الصيام مجموعة أسئلة في أحكامه لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين. السؤال الثاني، su-aasha labaad. Bacdu shabaabi, dhalinyarada qeybtood, hadaahum Allahu, Allaha hanuuniyey, yatakaasaluuna, waxay ka wahsanayaan, fi salaati fii Ramadaana wagayrihi, salaada ay ka wahsanayaan bisha Ramadaan dhexdeeda iyo keyrkiiba. Walaakinahum, hase yeeshee, yuxaafiduuna, waxay xifdiyayaan, calaa siyaami Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeday xifdiyayaan. Wayataxamaluuna alcatsha, haraadka ayay u dulqaadanayaan, waljuuca, iyo gaajada. Fabimaada tansaxuhum, maxaad ugu naseexaynaysaa? Wamaa xukmu siyaamihim, soonkooda xukunkiisana muxuu noqonayaa? Sheekh, waxaa la yidhi dhalinyarada qeybtood waxay, Ilaahay hanuuniyey, waxay ka wahsanayaan salaada, ka wahsanayaan bisha Ramadaan iyo keyrkoodba, iyagoo soomaya. Soonka haraadkiisa iyo gaajadiisa way dul qaadanayaan, way soomayaan, salaadiina way ka tegayaan. Dadkaa maxaad ugu nasteexaynay, sheekhow? Aljawaab: nasiixatii lihaaulaa'i, kuwa naseexada u nasteexaynayo, naseexadeeda kuwa u nasteexaynayo waxa weeye an yufakiruu maliyan fii amrihim, muddo inay arrinkooda ka fikiraan, wa an yaclamuu, iyo inay ogaadaan, ana asalaata, in salaada, ahamu arkaani alislaami, tiirarka islaamka kan ugu muhiimsan inuu yahay, bacda shahaadateyn, shahaadateyn kadib shayga ugu muhiimsan inay salaada tahay inay ogaadaan. Iyo wa ana man, in ruuxa, lam yusalli, aan tukan, oo wataraka salaata, salaada ka taga, mutahaawinan, isagoo wahsanaya, fa inahu isaga cala alqowli raajix, markaan ku soconno qowlka raajixa cindii, agteeda raajixa ka ah, iyo waladii midka tu-ayiduhu dalaalatu lkitaabi wasunna, tusinta kitaabka iyo sunnada ay ayidayso, markaan ku soconno inuu yahay annahu yakuunu kaafiran, inuu gaal noqonayo, kufran, kufri, mukhrijan, ka saaraya, can ilmillati, diinta xaggeeda, murtadan, ka ridoobaya, can alislaam. Faalamru laysa bilhayini, haddaba arrinku ma sahlana, lianna man kaana kaafiran, maxaa yeele ruuxa gaal ka noqda, murtadan, weliba ridoobay, can alislaami ka ridoobay, laa yuqbalu minhu, waxba lagama aqbalo, laa siyaama walaa sadaqata, soonan laga aqbalayn, sadaqan laga aqbalayn, walaa yuqbalu minhu, lagama aqbalo, ay camal, wax camal lagama aqbalayo, liqowlihi tacaala, waxaan laga aqbalayn qowlkii Alle sababkii: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum. Wamaa manacahum, uma diiday, an tuqbala, in la aqbalo, minhum, xaggooda laga aqbalo, nafaqaatuhum, waxyaabaha ay bixiyaan in la aqbalo uma diidin, ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuuli. Waxa keliya u diiday in nafaqaadka laga aqbalo waa maxay? Inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyeen. Walaa ya'tuuna asalaata, salaada ma imaanayaan, ilaa walxaal hum, iyagoo, kusaala, wahsanaya mooye. Walaa yunfiquuna, mana bixinayaan, ilaa wahum kaarihuuna, iyagoo kahanaya mooyaane. Fabayana Allahu subxaanahu watacaala, Alla wuxuu caddeeyey, ana nafaqaatahum, in nafaqaadkoodu, maca annahaa daatu nafcin mutacaddin lilgayri, iyadoo lala qabo inuu yahay nafci mid u saaxiiba keyrkood u tilaabaya, laa tuqbalu minhum, inaan la aqbalin ayuu Ilaahay caddeeyey. Sababtu maxay tahay? Bisababi kufrihim ayaan la aqbalin, kufrigooda sababkii. Qaala Allahu subxaanahu watacaala: waqadimna, waxaan u qasadnay, ilaa maa kii xaggii, camiluu, ay shaqaysteenoo, min camalin, shaqo ah, fajacalnaha, waxaan ka yeelnay, habaa'an, boor baan ka yeelnay, manhuuran, la bitiyey. Wuxuu leeyahay sheekha wuxuu leeyahay nimanka kan naseexada aan u nasteexaynayo waxa weeye horta inay arrinkooda u fiirsadaan oo muddo ay ka fikiraan, sidoo kale inay ogaadaan salaada arkaanta islaamka inay ugu muhiimsan tahay shahaadateyn kadib, soonka wuu ka dambeeya. Sidoo kale inay ogaadaan ruuxa salaada ka taga mutahaawinan, waa midii fududeed weliba, oo micnaha haddii la yidhaahdo wuxuu diidan yahay waajibnimadeeda, taa mutafaq wey, waa lasku waafaqsan yahay. Laakiin kan wahsiga kaga taga, kaasay culimada iyana isku khilaafsan yihin. Sheekha agtiisa waxaa ka xoog badan oo siduu tilmaamaya adiladan ay xoojinaysaa kaa inuu yahay gaal, gaal diinta ka rid oo ka baxay. Waa ninka wahsi uga tagay, ogow, kan diiday warkeeda taas waa lasku waafaqsan yahay. Ruuxa wahsiga markii intii jilicsanada, marka sheekha inuu sheegaya ruuxa salaada wahsi uga taga, sida raajixa ah ruuxaas gaal weeye, murtada, diinta ka noqday, wax laga aqbalayna ma lahan, soonan laga aqbalin, sadaqaan laga aqbalin, cibaadaan laga aqbalin.
Maxaa yeele Alle wuxuu leeyahay nafaqaadkooda, aayadda Qur-aanka ahayd, wamaa manacahum, ma diidin in nafaqaadkooda la aqbalo inay Ilaahay rasuulkiisa ku kufriyeen mooyaane. Salaada ma imaanayaan iyagoo wahsanaya mooyaane, wax ma bixinayaan ilaa wahum kaarihuuna, iyagoo kahanaya mooyaane. Fabayana Allahu subxaanahu watacala, Alle wuxuu caddeeyey ana nafaqaatahum, in nafaqaadkooda iyadoo nafci mutacadiya leh inaan la aqbalayn. Sababtu maxay tahay? Kufrigooda sababkii inaan la aqbalayn. Ilahayna wuxuu yidhi markuu gaalada camalkooda ka hadlayay: waxaan u qasadnay waxay shaqaysteenoo camal ah, markaasaan habaa manhuura ka yeelnay. Wa haaulaai kuwani aladiina kuwaasoo yasuumuuna soomaya walaa yusalluuna aan tukanin, laa yuqbalu siyaamuhum, soonkooda la aqbali maayo, bal iska badaaya huwa marduudun calayhim, waa lagu soo celinayaa. Maa dumnaa intaaba aan daa'insannahay naquulu inaan leenahay inahum kufaarun, waa gaalo, kamaa yadullu calaa dalika kitaabullahi wa sunnatu rasuulihi, sida ay ku tusinayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam. Fanasiixatii lahum, fanasiixatii naseexadeeda lahum iyaga aan u nasteexinaya waxa weeye an yattaquu Allaha caza wajal, in Ilaahay ka cabsadaan, wa an yuxaafiduu, inay xifdiyaan, cala asalaati, salaada inay xifdiyaan, wayaquumuu biha, ay ku ogaan, fii awqaatiha, waqtiyadeeda, wa maca jamaacati almuslimiina, inay ku ogaan jamaacada muslimiinta dhexdooda inay ku ogaan ayaa ugu nasteexaynayaan. Wa ana daaminu lahum, anaa u damaanad qaadaya, bixawli illaahi, xeeladda Alle sababkeed waxaan ugu damaanad qaadayaa, annahum idaa facaluu, markay sameeyeen, daalika arrinkaasi, fa sawfa yajiduuna, inay heli doonaan, fii quluubihim, qalbiyadooda ay ka heli doonaan, alraqbata, jacayl, alakiida, jacayl adag inay ka heli doonaan, fii Ramadaan, Ramadaanka dhexdii, iyo fiimaa bacdu, wax ka dambeeyaba, wa fiimaa bacda Ramadaan, iyo Ramadaan wax ka dambeeyaba, calaa adaa'i salaa, salaada gudashadeeda inay jeclaan doonaanoo u fududaan doonto. Anaa u damaanad qaadaya bixawli illah, fii awqaatiha weliba ay ku tukadaan, maca jamaacati almuslimiin ay la tukadaan. Lianna alinsaana, maxaa yeele insaanka, idaa anaaba, markuu u noqdo, ilaa rabbi, rabbigii markuu u noqdo, wa aqbala caleyhi, uu qaabilo, wa taaba ilayhi, uu toobad keeno, towbatan nasuuxa, toobad saafiya uu toobad keeno, fa inahu qad yakuunu, waxaa suurtagala inuu ahaado, bacda toobad, toobada kadib, khayran minhu, mid uga khayr badan, qablaha, horteeda, kamaa dakara Allahu subxaanahu watacala, siduuba Alla sheegay, can Aadam uu ka sheegay, calayhi salaam, calayhi salaatu wassalaam, annahu Aadam bacda an xasala maa xasala minhu, markay ka xasishay wixii xaggiisa ka yimid, micnaha qaladkii oo min akli shajara, geedda cunitaankeeda, markuu ku dhacay qaladkii ahaa geedda inuu cunay, qaala Allahu tacala, Alla wuxuu ka yidhi: huma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Rabbigii ayaa doortay, kadib wuu ka toobad aqbalay, wuuna hanuuniyey. Maaragta, waa markuu geeddii cunay, qaladkii u galay kadib wuu fiicnaaday, rabbiyaaba doortay, wuu ka toobad aqbalay, waa uu hanuuniyey. Marka qolyahanka markay Ilaahay usoo noqdaan oo too salaadii bilaabaan, xagga Alle usoo noqdaan, Allah wuu soo dhaweynaya, sida xadiisulqudsiga oo Ilaahay ku tilmaamayay: addoonka markuu ii soo dhowaado shibran, maxaan ugu soo dhowaanayaa? Diraacan. Hadduu diraaci igu soo dhowaado, maxaan ugu soo dhowaanayaa? Baacan. Hadduu ii yimaado isagoo soconayo, waxaan u tegaya anigoo degdegaya. Macnaa kulamaa aad Ilaahay soo qaabishid, Ilaahay kaama jeedsanaya, wuu kusoo
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like iyo comment iyo share-na waa waxtarkeena, nagu caawiye. Mahadsanid.